Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaar ka mid ah madaxdii soo martay dunida, ahaana xubno firfircoon oo ka tirsan Maasuuniyadda. Maasuuniyadda waxaa la aasaasay 5 qarni ka hor. Haddana xubnaha Maasuuniyadda tiradooda waxay gaaraysaa 6 milyan oo qof, waxayna kala joogaan dunida dacaladeeda. Inta badan siraha kooxdan waa kuwa qarsoon, dadkan wax badan kama garanayaan. Laakiin sidaas ay tahay, waxaa la garanayaa shakhsiyaad miisaan leh oo ku biiray Maasuuniyadda. Jariirada ka soo baxda Mareykanka ee lagu magacaabo Business Insider ayaa soo bandhigtay xubno firfircoon oo madax ah oona ka tirsanaa Maasuuniyadda. Haddaba xalqadani waxaan kusoo bandhigaa toddoba xubnood oo madax ka noqday dunida, islamarkaana ahaa xubno ka tirsan Maasuuniyadda. Nambarka koowaad, George Washington. Wuxuu ku biiray Maasuuniyadda sanadkii 1752-dii. Wuxuu hal sano kadib gaaray darajada lagu magacaabo Master Mason. Wuxuu kaloo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Mareykanka. Aad ayuu ugu dadaali jiray gudashada waajibaadka Maasuuniyadda. Nambarka labaad, Simon Bolivar. Wuxuu ahaa halgamaa weyn iyo siyaasi caan ah, wuxuuna u halgami jiray shacabka Latin America, wuxuuna dagaal adag la galay boqortooyadii Spain ee gumaysan jirtay shacabka Latin America. Wuxuu ku biiray Maasuuniyadda sanadkii 1803-dii, wuxuuna gaaray darajada 33aad, taa oo lagu tiriyo darajooyinka ugu sarreeya Maasuuniyadda. Nambarka saddexaad, Winston. Wuxuu ahaa hogaamiyaasha Maasuuniyadda, wuxuuna laba mar noqday ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Wuxuu kaloo ahaa muwaadin sharafeed Mareykan ah. Maasuuniyaddu wuxuu ku biiray sanadka markuu ahaa 1901-dii, laakiin kaalintiisa Maasuuniyadda waxay ku koobneed arrimaha bulshada. Nambarka afraad, Mustafa Kamal Ataturk, aasaasihii Turkida cusub. Wuxuu Maasuuniyadda ku biiray sanadkii 1907-dii, wuxuuna isku wareejiyey xubno ka tirsan Maasuuniyadda, kuwa uu u dhiibay jagooyin sarsare, waxaana si gaar ah ula shaqeynayay toddoba xubnood oo Maasuuniyiin ah. Nambarka shanaad, Franklin Roosevelt. Wuxuu ahaa mid ka mid ah madaxdii ugu caansaneed ee soo martay Mareykanka, wuxuuna ku aaday xilli adag, waxaana uu la kulmay laba arrin oo culus, kuwa oo kala ahaa dhaqaale xumo iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Waa madaxweynaha keliya ee Mareykan ee la doortay saddex xilli oo xigta, wuxuuna Maasuuniyadda ku biiray sanadkii 1911-kii. Nambarka lixaad, Edgar Hoover. Wuxuu ahaa asaasihii waaxda dembi baarista Mareykanka ee lagu magacaabo FBI-da, wuxuuna ku biiray Maasuuniyadda sanadkii 1920-kii, wuxuuna gaaray darajada Master Mason isaga oon da'diisa aysan dhaafin 25 sano. Nambarka toddobaad, Silvio Berlusconi. Wuxuu ku biiray Maasuuniyadda sanadkii 1978-dii, waxaana u suura gashay in uu gaaro darajada ugu sarreysa ee dalkiisa, taa oo ahayd ra-iisul wasaaraha. Inta uusan noqon ra-iisul wasaaraha Talyaaniga, wuxuu xubin ka ahaa kooxda Maasuuniyadda Talyaaniga ee lagu magacaabo Propaganda Due, taa oo xubnaheedu ahaayeen xubno firfircoon kuna dadaalayay in ay ka dhigaan Talyaaniga dowladdiisa mid awood leh.